Waxaanu la soconay dee in muddo ahba ninkaas wuxuu ahaa nin lagu daba joogay, islamarkaana dee loo haystay dambiye caalami ah uu galay, halkanna gabaadi uga dhiganayay inuu ku fuliyo dhibaatayn uu gaarsiinayo dadka reer Puntland, Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka inteeda kale. Waxaanu intaan ognahay ninkan la daba socday oo Puntland ku noolaa, buuraha Calmiskaada ku jiray ugu yaraan 2dii sano ugu dambeysay. Waa nin dhalashadiisu ay kasoo jeedo, saan xogta ku helayno, dalka Cumaan, da'diisuna ay ahayd ilaa 40 jir amba nin da'dhexa ah oo 40 jir ah. Ninkani mas-uul ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee ururka Daacish ee kusoo duulay dowladda Puntland iyo dadkeeda. Wuxuuna runtii ninkani mas-uul ka ahaa arrinta wuxuu askariyeenta iyo ururinta dadka maskaxda inta laga soo rogo inay dadka dhibaateeyaan loo soo urursado. Wuxuu kaloo uu mas-uul ka ahaa howlgallada iyo dhaqaalo ururinta. Wuxuu si gaar u qaabilsanaa inuu wadamada Maraykanka iyo Yurub geeyo argagixiso halkan lagu carabiyey si ay dhibaato u gaarsiistaan. Marka ninkani wuxuu ahaa nin runtii ummadda Ilaahay iyo caalamkaba laga qabtay. Wuxuu ahaa nin la kulmay wuxuu xaqa u lahaa oo ah in la mariyo waajibkiisa, ummadda Ilahayna laga qabto. Fadma, arrintaasi way jirtaa. Isaga iyo ragga kaleba waxay ahaayeen niman dambiilayaal ah oo dadka dhibaateeyey. Gadaal baana kasoo sheegi doonaa xogtooda rasmi ah, dadkay ahaayeen iyo nooca dambiya ay gacmaha kula jireen. Waxay ka dhacday ereyada buuraha Caalamikaas, meelihii ay gabootiga ka dhiganayeen. Waxayna ahayd runtii duqeyn dhabarjab ku ah abaabulkii iyo isku duubnaantii nimankaas dambiilayaasha ah. Waxayna u noqonaysaa cashar inaan meelnaba looga daba hari doonin dadka ku dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Ciidamada Puntland iyo saaxiibada beesha caalamku in si aan gabaadsi ahayn oo aan runtii aan loo looga dabageli doono dad kasta iyo meel kasta ku jiraan. Saa hadda kahorba idiin sheegnay, laga hari maayo ilaa iyo inta ninka ugu dambeeya uu isu soo dhiibo ambaba la dilo. Inta badan khasaarihii gaaray halkaas wuxuu ahaa in la wada gaaray targetkii amba wixii aanu doonaynay in mataqaanaa nimankaas lagu duqeeyo ama bartilmaameedkii loogu talagalay waa la wada gaaray. Khasaare runtii lixaadlena waa gaaray, laakiin waa iska taqaanaa arrimahan waxay la xiriiraan intelligenceska. Marka mar walba laguma degdegi doono in lasoo sheego tallaabo tallaabo iyo xabad xabad kolosida wuxu dhacaan. Inta xogta dadku markaa u baahan yihiin inay ogaadaan ayaanu sida haddoo kale idinla wadaagi doonaa. Inta ka horeysana waxaa jiri doona dabagalka lagu hayo bartilmaameedyadii iyo khasaarihii gaaray. Ciidamadu waxay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii labadii maalmood ugu dambeysay amba saddexdii maalmood ugu dambeysay ka dhacayay ereyadaas amba aagaas. Waxaa si wanaagsan loo jebiyey weeraradii ay la damacsanaayeen in ciidamada ay ku dhibaateeyaan. Waxaan mar kale bogaadinaynaa feejignaanta iyo digtoonaanta ay ciidanku ku jireen xilligii ay hawshani dhacaysay iyo guulaha ay kasoo hooyeen. Waa aragteen muuqaaladii lala wadaagay dhimashadooda oo boqolaal kor u dhaafaysa, welina qaar la tirinayo, maalinba saacad kastaba meyd cusub la arkayo kolba inta ciidamadu hore u dhaqaaqaan. Waxaad kaloo arkayseen in ay la yimaadeen diyaariyey oo laga dhigay kuwaysan xabadu karin oo la rabay in lala eegto baraha ciidanku joogaan, balse ciidamada geesiyaasha ee reer Puntland waxay ku guulaysteen inay dhagarqabayaasha baabuurta dhexdooda ku dilaan, islamarkaana qaraxyadaasi ay noqdaan kuwo aan gaarin halkii la rabay. Hadda saacadaynu joogno ciidamadu dee waxay ku jiraan howlgalkoodii, waxayna u socdaan sidii loogu talagalay, waxayna hore usii wadi doonaan howlgalka la rabo in lagu nadiifiyo argagixisada buuraha ku jirta. De waxaa soo kordhay xogtii maanta lasii deynayo ah argagixisada in midad cusub iyo goobo cusub oo la gaaray lagu arkayey. Wayna socotaa dee tolkoobka meydkooda lagu wado iyo marka wax maanta dhacay oo dagaalhiina ma jiraan, xaaladdu waa iska degneed maanta. Insha Allahuna waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socdana in howlgallo aada u muhiim ah nimankaas lagaga gudan doono waajibaadka ciidanka saaran.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay.
Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba TV-yada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laptop-kaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?